Xubno ka mida musharaxiinta xilligan isu diyaariyey inay ka qayb galaan doorashooyinka aqalka baarlamaanka ee lagu wada inay Somaliland ka qarsoomaan sannadaha soo socda, oy weliyaan salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, ayaa waxay si wada jir ah kulan warbaahineed ay ugu qabteen hoteelka Maamuus ee dhanka bariya magaalada Hargeysa jawaab ridicilina uga bixiyeen go'aankii xukuumadda ee ku aadanaa in la kala qaado doorashooyinka madaxtooyada iyo sidoo kale golaha wakiilada muddo 2 sannadood dib loogu kordhiyo xildhibaanada golaha wakiilada ee xilligan sii fadhiya. Waxaanay tilmaameen in haba yaraatee aan go'aanka xukuumaddu u cuntamin, dhankoodana jawaab ridicilina sida ugu dhaqsaha badan uga soo bixin doonaan. Waxaana ka mid ah dhawaaqyaday goobta ay ka yidhaahdeen iyagoo hadalka isaga daba maray sida tan.
Hayno. Maanta komishankii baa diyaar oo leh waanu qaban karnaa, deeq-bixiyayaashii baa le diyaar baadna waanu idin diyaar baanu nahay, shacabkii Somaliland baa diyaar ah. Haddii dadka kugu hareeraysan ee aan dan ka lahayn magacaaga iyo karaamadaada ay ku yidhaahdeen doorashada annaga dan nooma ahayne sidan u dhacdaa, waxaan ku leeyahay inaad adna warqaddaa soo saartaa dan kuuma ay ahayn. Waxay magacaaga iyo karaamadaadaba hoos u dejisay adoo gebagabadii ku jira. Taa Ilaahay kuma garansiinoo cimri tegay ceebbaad ku sagootiyay baan ku leeyahay madaxweyne. Hase yeeshee waxaanu halkan baaq uga diraynaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo runtii intii uu joogay lagu bartay go'aamo wanaagsan inuu soo saaro. Waxaanu ku leenahay guddoomiye, madaxweynuhuna wuu sii socdaa, ninka kale danaysanayaana adiga kuu danayn maayo, yaanu adiga dabka ku saarin si isagu u danaysto. Maxkamadda go'aankii ay soo saartay oo bulshadan ku howlgashay, kii madaxweynuhu saxeexay baa lagu howlgalay, wixii la isla wada qaataa lagu howlgalay. Intaa wixii aan hayna ka soo hadhay waxaanu leenahay wax alla wax ka soconaya ma jiraan.
Ya bal ninkii taagaya oo ceeb hasahansanne maanaan kaa filaynin in go'aankaasi adiga maanta kaa soo baxo oo weliba ay noqoto dhiilka Berbere lagu bixiyey in annagana lagu dabaqo, la yidhaha baarlamaanku ha saxeexo, idinkuna ha laydin kordhiyo muddada. Waa arrin aan qabanin. Halkii aad ka loolantay baanu ka loolamaynaa, tartankaad ku jirtaanu ku jirnaa, muwaadiniin baanu nahay, xaqna waanu u leenahay, xuquuqdayda in la sugo ayaanu kaa filaynay, inaad ku tumato maanaan filaynin.
Waxaan leeyahay howlgelin baynu, hawl baa la soo galay, diiwaangelin baa la soo galay, si fiican bay inoogu dhacday. Dee in la qiimeeyaabay ahayd, in la yidhaaho waaba la laalay oon ilaa maanta la cayimin dhibteeday leedahay. Qodobka labaad, waxaa lagu marmarsoonayaa saami qaybsi iyo reeraha meesha ka maqnaa. Annagaad moodaaba in dadkii aanu ahayn Ilaahay u xilsaaray dadkan si gaar ah, annagaa taa la ogol. Hadday cidib maqnayd, hadduu Dhulbahanta marka hore cadhoonayey amba cidii naga maqnayd, in la soo dhoweeyo, saamigoodii la siiyo, loo buriyo. Xildhibaanadu iyagaaba abaabulayay inaannu idhaahno waar ciddii inaga maqnayd halka u sarraysa hadday tahay, waar Cabdiraxmaanow adeero u bannee Cali Khaliif, annagaa doonayna inaanu.
Aamiyeen ee madaxweynuhu digreetada ku soo saaray ee maxkamadda sare xukuntay ee dhammaan shacabka Somaliland oo dhan wada gaadhay in ay doorashadii dhacayso ku dhacayso 2017-ka bisha March, waxaa dhacday in doorashadii la yidhi waa la kala reebay, waa la kala qaaday, oo tii golaha wakiilada loo tartamayey waa la reebay oo 2 sannadood baa dib loo dhigay la leeyahay. Ta kalena moojisa yaro ku dhiciba doontaba. Arrintaasu dhacday ee xukuumaddu ay ku dhawaaqday ee madaxweynaha ka soo baxday, xaqiiqatan waxay meelka dhac ku tahay oo ay maalinkaa maanta dabar dambeed ku tahay oo ay ragaadin ku tahay sidii wanaagsanayd ee maalinkaa maanta ay u dhici jireen doorashooyinkii.
Maanta marka ay sidan u dhacdo, berrito maxay noqonaysaa? Arrintan xagga saxaafadda VOA-da ayaa maalin maalmaha ka mid ah aanu ku qabannay dood 2 bilood ka hor bay ahayd. Waan dareemayey in xitaa idaacadihii caalamiga ahaa xukuumaddu ay gacanta ku hayso oo ay ugu hanjabayso, haddii aad dooddaa khatarta ah ee dalka khuseynaysa sii daysaan, waxaanu idinka saarana baalkii inay ka saari jireen, maxaa la odhan jiray? Ya anteenkii ayaanu idinka saarin in loogu hanjabayo.
The president has corrupted the House of Representatives to extend his tenure every now and then. As is, speaking on behalf of the stakeholders, the would-be representatives of Somaliland We are against the extension in any kind, and we support the international community to help the Somaliland people.
Tii kale uu yidhi waan israacinayaa. Diin baa yidhi afkan doog ku daaqay caws ku daaqi maayo. Carabka aad haa ku tidhi maya waa ceeb inaad haddana ku tidhaahdo.
Dhawaaqani ayaa qayb ka ah dhawaaqii radicelino oo maalmihii ugu dambeeyey ka soo yeedhaya siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin ku kala abtirsada asxaabta siyaasadda, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka dhiibanayay go'aanka xukuumaddu ku samaysay muddo kordhin labaad golaha wakiilada, islamarkaana u kala qaaday doorashooyinka madaxtinimada iyo wakiilada oo hore loo qoondeeyey inay si isasaara dalka uga qarsoomaan horaanta sannadda 2017-ka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.